Ugu mahadceliyo marka ugu horeysa shirkadda Golis oo mar walba u taagan, iyada oo shirkad ganacsiyo gaar loo leeya ah, inay mar walba haddana bulshada kaalin firfircoon ka gasho. Waxaan odhan karaa maantay ama dowlad ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ama shirkado gaar loo leeya ha noqoto, waa shirkadda ugu ballaaran oo dadka ugu badan ay u shaqeeyaan Puntland. Marka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin maaraya shaqadaad bulshada u haysaan. Barnaamijkan saakay 7dii subaxnimo anuu guriga jooga oo isdiyaarinaya oo shaqada raba inaan aado, weliba 9kii ballan muhiimaan ku lahaa aeroboortka Boosaaso, ayaa waxay soo wacay Jaamac oo ah qaybta marketing, madaxa marketing. Wuxuu igu yidhi barnaamijkaasaa jira. Hadda waxaan ku lahaa Jaamac maalin ka hore soo wacda bay ahayd. Marka wuxuu yidhi qaybta shaqada shaqaalaha xalay bay iyaguna igu wargeliyeen arrintan. Marka runtii barnaamijkii aan 9ka ku ballansana dib baan u dhigay, sababtoo ah barnaamijkan oo muhiima oo markii lagu yiri gabdho 300 oo gabdhood ah oo haddana 13 la rabo in laga qaato ayaa imtixaan loo furaya, runtii arrin yaab laygu noqotay. Waxaana ku khasbanaaday inaan imaado. Waxaan u malaynayaa ragga qaybtiis dad mas-uuliyaddu saaran tahay qaybtood way goyn lahaayeen, way carari lahaayeen baan u malaynaya markay barnaamijkaa maqlaan, sababtoo waa mas-uuliyadda weyn. Hadda wadaadkii halkan aayadaha Qur-aanka akhriyay, innahu kaana daluuman jahuulan, soo maa sheekh? Insaankaa sidaa iska ah, sababtoo ah gabdhahan mas-uuliyaddoodu cid bay ku dhacaysaa. Mas-uuliyiintii baan hadda wasiirkii waa fadhiyaayo, haddaan arrintaa ka wada hadlaynayo. Marka mas-uuliyad aada u weyn, sababtoo ah 260 gabdhood oo waxbartay oo kulli weliba waxyaabaha lagu xiray hadda wuxuu ii sheegay Khaliif in la yiri keliya waxaa laydinka rabaa inaad digrii haysataan. Marka 260 gabdhood oo digrii haysta oo halka soo fadhiya oo imtixaan galaya oo kulli inay shaqeeyaan shaqo diyaar u ah, oo haddana 13 keliya laga qaadanayo, runtii waa nasiib darro weyn oo dalkan haysata. Waxaana keenay baan odhan karaa burburkii dalka ka dhacay 91kii, oo dalkan ay dad runtii la odhan karo ummaddan halaag bay u horseedeen, ay u horseedeen. Maanta Soomaaliya heer bay gaareen adduunka ay la tartanto oo warshado iyo maxaa la yidhaha technology iyo maarata waddamada adduunka ay ka mid ahaan lahayd. Qadarta Rabbina meesha kama mara. Marka mas-uuliyaddaa weyn bal inaan dadka la qaybsanno ayay ahayd arrintan halkan u imi, waana runtii waa mas-uuliyad. Wasiirkan waxaan ku lahaa hadda wasiir golaha xukuumadda Puntland, runtii madaxweyne ahaa Puntland President Cabdullaahi Deni arrimahan dadaal badan buu ka sameeyey, qorshayaashii lagu doortay bay ka mid ahayd. Waxyaabo badanoo wax laga hirgeliyana waa jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda saaran golaha xukuumadda, golaha wasiirada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gaar ahaan. Sidoo kale mas-uuliyadda ka weyne waxay saaran tahay golaha xukuumadda dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynaha federaalka, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal mid ah. Ummadda in shaqa abuur loo sameeyo, wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, ama federaal ha noqoto ama ha noqoto Puntland, waa wasaaradaha ugu liito wasaaradaha jira. Dee waana arrin aan caqliga geli karin. Annaga hadda meelaha aan hadda deganayn oo anigu waxaan deganaa waddamada Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo meelahaas, Cumaan, iyo wasaaradaha ugu waaweyn oo shaqada ugu badan haya oo ugu horumarsan waa wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha. Waana wasaaradaha aada looga boqo oo gacanta ku hayo shaqo abuur kale. Weliba waxaa nasiib wanaag ah waddamadaas hadda Carabta oo Khaliijka 70% hadda waxay bilaabeen inay shaqooyinka gabdhaha geeyaan, hadday immigration ka noqoto, hadday caafimaad ka noqoto, hadday meel walba wasaaradaha dhaqaalaha, bangiyada, kullu gabdhaha wada fadhiyo ka shaqeeya. Waa sir ay fahmeen. Marka mudane wasiir iyo waxaan rajaynayaa insha Allahu arrintaa wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu inay doorkeeda qaadan doonto oo sidii shaqo abuur loo samayn lahaa, gaar ahaan gabdhaha.
Sababtoo ah gabdhuhu waa qayb muhiima oo bulshadan ka mida. Hore waa tii loo yiri ninkii gabar waxbaraa bulshadan buu waxbaray, ninkii wiil waxbaraana shaksi buu waxbaray. Soo saa maaha? Marka waan rajaynayaa sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaan rajaynayaa inay xil iska saaraan oo sida Golis oo kale oo calal aqal bor shirkad walba, waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo shirkadood Puntland oo ganacsi waaweyn, shirkadaha waaweyn, shirkad walba hadday gabar ama labo qaybta xisaabaadka ama qaybta khasnajiga, weliba gabdhuhu ammaanada waa ku fiican yihiin, ragga waa kaga fiican yihiin. Haddii gabar la geeyo, hal gabar shirkad walba, waxaan u soo jeedinayaa madaxda shirkadaha gobolka Bari in iyagu bilaabaan oo shirkad walba hal gabar ay shaqo siiso, weliba shaqooyinka ugu fiican siiso. Waan rajaynayaa insha Allah codsigaas inuu hirgalo. Shirkadda Golis oo runtii 13-ka gabdhood u qaadanaysa weliba hal qayb oo qaybta call centerka sida lay sheegay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo, haddee markaad aragtaan gabdhaha 13-ka inaad insha Allah qaybaha kale oo shirkaddu ka kooban tahayna aad gabdho kale u qaadataan. Meelo badan ay ku fiican yihiin baa jira, qaybta dhaqaalaha, qaybta ganacsiga, qaybta magaranaysa customer serviceka, dhinacyadaasoo dhan gabdhuhu way kaga horeeyaan wiilasha. Sidoo kale gabdhaha haddii aad loo shaqogeliyo, gabdhuhu waxaa laga yaabaa intaa yaroo mushaharka ay qaadanayso in ay xaafaddii oo dhan cid badan wax ka tadho, wiilkii inay wax ka tadho, wiilkii la rabay isagu reerka inuu wax badan taro, hooyadii, aabbihii, iyadu nafteedii, odageedii, ciyaalkii, yani waa garan karaysa. Laakiin wiilku waxa laga yaabaa inuu baasha hal meel keliya mariyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha la siiyo runtii priority, ha la siiyo, aada ha loogu dadaalo insha Allah. Waxaan rajaynayaa dowladdeennuna inay insha Allah arrintaas ay ka howlgeli doonto. Annagu maamul gobol ahaan arrintaas wixii aan ka qaban karno insha Allah mar dhow. Annagu hadda gobolka dib habeyn baan ku wadnayo, hadda shaqadii u horreysay waa soo afjarayo inaanu meeshii dhismihii iyo aan dayactir fiican ku samayno, bal meel ummaddu imaan kadho, soo booqan kadho ay noqoto. Waxa noogu xiga waxa weeye inaanu qaadanno marka shaqaalihii gobolka. Saa ogtihiin shaqaale ma leh. Anigu gobolka waxaan ugu imi hal qof oo motorista ah iyo ninka furayaasha haya. Bilxaqiiqa markaan idiin sheego, waxba kala qarsan mayno, iyo hal nina xog hayna. Insha Allahu madaxweynaha iyo dowladdana waan ka wada hadalay, waan gaarsiiyey weliba structureka. Aniga madaxweynaha iyo waa si fiican baan isula aragnay, waa diyaarinay, weli maanaan soo bandhigin ilaa 10 qof inaanu shaqaalaha gobolka gaarsiino, aanu samayno niman la yidhaahdo xoghayaal oo waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda, ma garanaysaa, mashaariicda iyo waaxda warfaafinta iyo dhaqanka iyo aduu waxyana waaxda amniga, waxyo badana noocaas inaan kusoo kordhinaa rabna hadduu Alla idmo. Kolley insha Allah hawsheedii waa geli doonaa haddii Alla idmo, wixii bisha Oktoobar loo gaaro hadduu Alla idmo. Waxaan diyaar u nahay inaanu haaf ama nus aanu gabdho ka dhigno haddii Ilaaha idmo dadkaas. Raggana waxaan leeyahay, fariinta aan ragga usoo jeedinaya waxay tahay, ragow, gabdhaha dulmi badan baad ku haysaan, dhinac walba waa ka garbiseen, shaqooyinkii waa ka garbiseen. Hadda bal inaynu gabdhaha bal xuquuqdoodii dib loo soo celiyo oo calal aqal shaqooyinkaan lagu celiniyin. Waan rajaynayaa shirkadda Golis imtixaanka kolley waxaan malaynayaa rag baa qaadaya, wayna ahayd in dadka qaadaya gabdho lagu soo daro. Bal ragga imtixaanka qaadaya waxaa idin leeyahay, waa malaynayaa rag runtii aan Alla kacabsina ku aqaano, cadaaladda ku aqaano, insha Allahu inay hawshan wadaan oo maareeyaha iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay gabdhaha loo cadaalad falo, xuquuqda ka maqan ha loo soo celiyo. Meelo badan oo hay-adaha iyo wasaaradaha iyo, ma garanaysaa, dhinacyo badan oo jira baa jira oo mararka imtixaanka la qaadayo, inta imtixaan formal la qaado haddana cadaalad darra ka dhacdo. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado. Mar haddaad tiri imtixaan baan qaadaya, wax ku dhawaaqday, waa inaad wixii ka dhabaysaa oo qofka xaqa u leh waxaan uu qaataa. Idinkana waxaan idin leeyahay ha ka suginina keliya in Aad shaqo sugtaane, waa inaad halabuur samaysaan, waa inaad, ma garanaysaa, qorshayaal samaysaan, isu tagtaan, maskaxda tuujisaan, isu geysaan fikirkiinna iyo maskaxdiinna. Shirkado waxaa jira maalgelin sameeya, bangiyada hadda noo jooga oo Salaam iyo Amal iyo ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad fikradahaas aad ama fikrad ganacsi ama hal abuuro kale, weliba inaad noo timaadaan markaa fikradahaas oo kale samaysaan, aan idinla riixno oo bangiyada idinla tagno oo wixii idinka dhiman aan idinla samayno, sida shirkaduhuna ay saasoo kale idinla sameeyaanoo shirkadaha ganacsiga aad soo bandhigtaan. Sababtaa fikirro fiican baa laga yaabaa inuu idinku jiro oo hal abuur wanaagsana. Marka inaad keliya shaqada yaroo dhowrka boqoloo dollar sugtaan maaha, waa inaad hal abuur samaysaan. Weliba gabdhuhu ganacsiga waa ku fiican yihiin, samaynta dhaqaalaha waa ku fiican yihiin. Marka hal abuur iyo sameeya oo idinka laftigiinu ha suginina intaa keliya. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim, guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay in 13 gabdhood keliya idinkoo 260 la qaadanayo. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo 260 baa imtixaan galay, 100 baa la qaadanaya. Laakiin insha Allah way iman doontaa hadduu Alla idmo. Mas-uuliyaddaasna waa qaadanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waana rajaynayaa arrintaasu inay maantay ku abuurdho ama golayaasha dowladda, wasiirada ha noqdeen ama heer gobol ha noqdeen ama shirkadaha ganacsiga ha noqdeen, in arrintan la arko oo ay dadka ku abuurdho xamaasad iyo dhiirigelin. Waxaan leeyahay intiina 13kiina nasiibka u yeeshana, waxaan leeyahay good luck, hadda nasiib wanaagsan. Inta kale oo soo hadhana waxaan rajaynayaa insha Allah inaynaan harine aad sida aan sheegaya hal abuurro kale samaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mastaxad shirkadda Golis waa u mahad celinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.